Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararka dagaalka Qase ka soo baxaya oo sheegaya in goor dhaweyto guutooyinka Alqasaam ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Jaxurdiik ama Godka Diiqa, halkaasi oo la sheegay in dhimasho dhaawac loo geystay ciidanka Israa'iil. Warbixin ka soo baxday guutooyinka Alqasaam ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalku caawa wuxuu galay habeenkii 80aad. Dagaallo culus ayaa ka socda dhanka waqooyiga. Israa'iilna waxay wadaa duqeymaha ba'an ee ay ku hayso Marayka Gaza. Goobaha maantay ilaa iyo caawa ay duqaynaysana waxaa ka mid ah aagga Beytxanuun. Geerida ciidanka Israa'iilna way korortay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo weerar ku qaaday diyaarad ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Maraykanku uu sheegay inuu ka hortegay weerar dhanka Xuutiyiinta ka yimid oo lagu soo qaaday markab dagaal oo ay leeyihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Ukraine oo faahfaahin ka bixisay weeraro culus oo xagga cirka oo Ruushka uu ku soo qaaday gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weeraradaasi. Dalal waaweyn oo ka tirsan qaaradda Yurub ama waddamada reer galbeedka ayaa ka baxay isbahaysiga Maraykanka uu horboodayo ee la doonayo in lagaga hortago weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiidha caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marayka Gaza oo caawa galay habeenkii 80aad. Waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus inay ka socdaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan aagga Jabaaliya. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay goor dhoweeto inay duqayn xooggan ka geysteen xaafadda Beytxanuun ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Ilaa iyo maantay dagaal culus ayaa ka socday dhanka xaafadda Jabaaliya Albaled iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in khasaare xooggan oo dhacay maantay, gaar ahaan duqaymaha dagaalka Israa'iil iyo weliba xogaha dheeraadka ee ku saabsan weerarada ay geysanayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Goor dhaweyto war ka soo baxay guutooyinka Alqasaam waxay ku xaqiijiyeen in ay weerar culus ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku yaal xaafadda la yidhaahdo Jaxur Aldiik ama Godka Diiqa. Waxaana ay sheegeen halkaas inay ahayd goob ciidanka Israa'iil ay ka maamulayeen dagaalka, islamarkaas dhufiisi ay ka qoteen. Waxay xaqiijiyeen inay u daateen, islamarkaasna dhimasho dhaawac ay u geysteen ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay guutooyinka Alqasaam waxay sheegeen in sidoo kale ciidan lug ahaa oo marayay isla aaggan waa Jaxuradiig ay weerar ku qaadeen. Waxaana ay sheegeen in dagaal dheer oo muddo socday halkaasi ciidanka Israa'iil ay weerar ugu geysteen. Duqaynta Israa'iil ay waddo ayaa iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya inay u adeegsanayso hub iyo weliba bambaanooyin mamnuuc ay tahay in lagu isticmaalo dagaalka. Agaasimaha cisbitaalka Al Nasr ee ku yaalla magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marayka Gaza, Nahiid Abutayima, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah aysan awoodin in adeeg caafimaad ay ka fuliyaan goobaha qaarkood, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in dadka qaarkiis la daaweeyo, kuwaasi oo uu sheegay inay qabaan dhaawacyo aad u adag ama dhaawacyo aad u xun. Wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay si toosa u isticmaalayaan hub adduunka mamnuuc ka ah in la isticmaalo, waxaana sidaasi uu ku tilmaamay in ay tahay mid ka hor imaanaysa qaanuunada caalamiga islamarkaasna ah dembiye culus. Waayahay, wararka ugu dambeeya ee dhanka Israa'iil ka soo baxayana waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay qirteen in sarkaal uu kaga geeriyooday dagaalkii galabtay ka dhacay.
waqooyiga Marinka Gaza. Waxaanu ka tirsanaa sarkaalkan guutada 79aad ee ciidanka Israa'iil. Faahfaahin dheerada lagama bixin halka uu ku geeriyooday iyo weliba magaciisa, laakiin waxaa la xaqiijiyey in sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uu ku dhintay dagaalada ugu dambeeya. Waayahay, iminka dalka Yeman iyo Xuutiyiinta ayaynu eegaynaa. Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay in Maraykanka uu weerar ku qaaday diyaarad ay leeyihiin oo ku jirtay howlo sahmin ah. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yeman ee loo yaqaan Ansaarullah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulsalaam ayaa sheegay in markabka Maraykanka uu rasaas ku furay diyaarad ay leeyihiin ciidamada badda ee Yeman oo ku sugnaa Badda Cas. Wuxuuna sheegay in gantaalku ku qarxay meel ku dhow markab laga leeyahay dalka Gabon. Waxaa intaasi ku daray in Badda Cas ay noqon doonto goob gubanaysa haddii Maraykanka iyo xulafadiisa ay sii wadaan in ay ilaaliyaan Israa'iil danaheeda gobol aysan lahayn, buu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in khatarta marinbiyoodka badaha iminka ay sii kordhayso, taasi oo ay sabab u tahay, buu yidhi, militariga Maraykanka iyo xulafadiisa oo soo dhoobtay Badda Cas. Dagaalka Ukraine wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, afar qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen weerar xagga cirka ah oo ciidamada Ruushku ay ka fulayeen gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine, sida uu sheegay mas-uul reer Ukraine ah. Waxaan intaasi ku daray in ciidamadooda ay sidoo kale soo rideen 14 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ruushka u adeegsanayay dagaalkan. Oleksandr Prokudin oo ah guddoomiyaha gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa ku sheegay barta Telegramka in afar qof ay ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqayntii ugu dambeysay ee Ruushka uu ka geystay gobolka madaxda uu ka yahay. Militariga Ruushka waxay beegsadeen, buu yidhi, guryaha la degan yahay iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin ee gobolka, sida xarumaha caafimaadka, macadyada waxbarashada iyo kaabayaasha muhiimka ee Kherson. War kale oo ka soo baxay Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Ukraine ay soo rideen 14 dayuuradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn oo Ruushka dagaalka u adeegsanayo, kadib weerar ka dhacay gobollo badan oo dalkaasi ka tirsan. Sida lagu sheegay bayaanka, 14-ka dayuuradood ee weerarka Ruushka u adeegsaday ayaa waxaa lagu soo riday gobollada Mykolaiv, Kirovohrad, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk iyo weliba Khmelnytskyi, iyadoo loo adeegsanayay nidaamka difaaca hawada. Saraakiisha Ruushka ayaa weli ka hadlin weeraradan, waxaana adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada dhanka Ukraine kasoo yeeraysa. Waayahay, dibudhac weyn ayaa ku yimid qorshihii Maraykanka uu ku dhisiyey isbahaysiga ciidamada Badda Cas si ay u ilaaliyaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, gaar ahaan kuwa Israa'iil, iyadoo ay socdaan dadaallo arrintani ku aadan, islamarkaasna Xuutiyiintu ay wadaan weeraro kala duwan ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay. Macluumaad haatan soo baxay ayaa sheegaya in waddamada Faransiiska, Spain iyo Talyaanigu ay ka baxeen isbahaysiga Maraykanka uu horboodayo. Saddexdan waddan ayaa si cad u sheegay inay ka go'an tahay inay si gaar ah ugu shaqeeyaan amarka hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay, NATO iyo Midowga Yurub, iyagoo aan doonayn inay la saftaan Maraykanka. Wasaaradda difaaca Faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageerto dadaalada lagu xalinayo xorriyadda socdaalka ee Badda Cas iyo nawaaxigeeda. Waxaase ay sheegeen in ay doonayaan inay howlgalkaasi aysan ka mid noqon, balse iskood ay u samayn doonaan howlaha ku aadan amniga badaha. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay in maraakiibtoodu aysan hoostigi doonin Maraykanka, balse taliska Faransiiska ay toos uga amar qaadan doonaan, mana ayna sheegin inay keeni doonaan ciidamo badda ah. Wasaaradda difaaca ee Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegtay in ay u diri doonto markabka badda Virginia Fasan Badda Cas si uu u ilaaliyo danaheeda qaranka, iyadoo ka jawaabaysa dowladda Talyaaniga codsiyo gaar ah oo ay soo jeediyeen mulkiilayaasha maraakiibta Talyaaniga. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay dhismaha isbahaysi 10 waddan ka kooban, laakiin inay ka baxeen waddamada Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga isbahaysigana Maraykanka uu horboodayo ayaa waxaa la sheegay inay tahay caqabad weyn oo Maraykanka soo food saaraysa xilli weerarada Xuutiyiintu ay geysanayaan ay sii kordhayaan. Ugu dambayntii, saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in weerar lagu soo qaaday. Laba saldhig oo ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Suuriya ayaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray gobolka Hasaka ee waqooyiga bari ee dalka Suuriya. Telefishinka Almayaadiin ee dalka Lubnaan ayaa soo xigtay ila aan la shaacin, waxaana uu sheegay In saldhigyada Maraykanka ee garoonka dayuuradaha ee Kharab Aljiir iyo saldhigga Almaaliya ee baadiyaha waqooyiga Hasaka lagu beegsaday dhowr gantaal. Ilawareedyo madax bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan in weerarkan uu ahaa mid loo adeegsanayay gantaallo, lamana sheegin khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo hadda ma jirto koox ama shakhsiyaad sheegtay mas-uuliyadda weerarada lagu qaaday labada saldhig ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Tan iyo bishii Oktoobar waxaa xoogeystay weerarada lagu hayo danaha Maraykanka iyo saldhigyada uu ku leeyahay waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhowr mar duqaymo ka geystay waddamadaasi, isagoo sheegaya inuu beegsanayo kooxaha soo weeraraya saldhigyadiisa. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanka Iiraan uu ka codsaday inay wax ka qabato kooxaha ay baritaarto ee weeraraya saldhigyadiisa, isagoo sheegay taasi inay tahay mid khatar weyn leh. Laakiin Iiraan ayaa waxay sheegtay inaysan maamulin islamarkaasna u telin kooxahan, wax weynna aysan ka qaban karin arrintan. Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tebinayno. Waana ku mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.